Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu wuxuu noqonayaa caawa nin lagu dilay deegaanka Hawdka ee dhinaca Qorilugud eeriyadeeda, meesha la yidhaahdo Laangaragarrey miyahayd? Haa, Laangaragarley, Garangarley, meesha eeriyada dhowaan. Ninkaasi dadka deegaankaa degay labada dhanba, xagga Habar Jeclada iyo xagga Dhulbahantaa, dee dilal gaada ah baa ka socday muddaba, oo ninkii dayacane la helaaba dee waa xiisad taagan oo dhex taagan ayaga. Xaggana waa weliba xagga Habar Jeclada gaaladu ku badnayd ee la dilaya, ayaguna dee way ka jawaabayaan. Waxaa dhacday in nin lagu dilay deegaankaa dhowaan, Khaalida. Ninkaasina asal ahaan ciidankii lagu soo tababaray Eritrea ahaa, sawirkiisa waa laga soo diray. Ninka dilayna nin aabbihii la dilay isaga laftiisa ayaa loo tirinaya oo loo tuhunsan yahay, oo deegaankan Habar Jecladuuna. Meydkii ayay qaadeen nimankii ninku ka dhashay, xuduudday ka tallaabiyeen, waxaa la geeyey Danood baa lagu yiri. Nin Liyu Booliska ciidanka la yidhaa haysto halkaasoo reer Hagara oo Faytamin la yidhaa ayaa deegaankii yimi. Wuxuu yidhi annagaaba gudaha ilaa Coodan la xukunnaa amnigeeda. Haddaba waa nin Itoobiyana oo deegaankaa ka soo jeeda Soomaalida Itoobiya oo Liyu Boolisa. Dadkii way yaabeen, waxay yidhahan wareedhe, annaga dee kumuu dhiman ninkan dhinaca Itoobiya, waa loo qaaday une, dee gudaha wuxuu ku dhintay xuduudda ka hooseysa xaggiina, halkaana xiisad baa ka taagan dagaal, annaga qoyada Itoobiya taallana dee nooma taalla arrintaas. Ninkii wuu dowladeeyey arrintii, gaashaamaa lala hadlay, meelo badan baa lala hadlay, Coodanlaa loo fadhiyaa. Ninkaa Fitamiin oo weliba Habar Jecladu dhashay sida laga sheegay, waxa uu isku dayayaa inuu dad waxaa gudaha Somaliland ka dhacay gudaheeda ee soconaya dagaalada ka socday inuu ugu dowladeeyo isagoo deegaankii Soomaalida Itoobiya. Dowladdii Somalilandna waxaa mooga waatan geedka jacaylka beersa la Jigjigaan walaalay. Bal labadaas qabadsiiya dadka halkaa lagu dilayo ee maalin walba gaaduu dilayo ee huwan dilayso, dee kuwana u dhaartay dowladda ah ma tacsiyadeeyaan xitaa salaadiinta Habar Jecla ma tacsiyadeyso, siyaasiyiintooda gaalada Maraykanka ku dhibata tacsiyadeynaya ma tacsiyadeeyaan. Kuwanaana u dhaartay oo Ilahay wax ka weydiinaya, ama suldaan ha u ahaado ama siyaasi ha u ahaado ama dowlad ha u ahaadee, maca kuwa Dhulbaanta wax laga weydiinaya dee waxa weeyaan waa jabhad caasigaroodo dowladdeeda ka caasigarooday dalkeedii, ila waa kuwa dowladda ku jira Dhulbaantii qaar lasoo doortay oo ayaa xukuma baarlamanka oo one man one vote lagu soo doortay oo aan cidi kaga xaq lahayn deegaankooda marka cadaalad la eegayo. Labada dhan baa iyagaa dowladdu ah oo Ilahay wax ka weydiinaya aakhiro. Haddana inan yaroo New Bolis oo kililka shanaad jooga ayaa u dowladeynaya. Miyaanay dayacnayn dadkaas? Miyaanay bilaa dowlad ahayn? Xaqiiq waa bilaa dowlad. Waxaan leeyahay hadda Coodanla arrintaa loo fadhiyaa. Kililkii shanaad baa wixii gudaha ka dhacay ugu dowladeynaya dadkii gudaha joogay. Miyaanay ayaan darrahayn? Cabdalla Sandheere intuu ka soo kacaa buu odhanaya lixda gobolba waa nabad. Nabadaaba dhacday, nabadaaba dhacday. Waxaa la habartii dusheediiyo daruuro ku hore dadka wadaheedoodaada warrac bay tiri. Kola dusoo toosa saadkuna u buuxo, suudhna wuu xidhan yahay, wuxuu u haystaa dadkoo dhan inay sidaa yihiin. Ilahay waxbuu idinka weydiinaya aakhiro, kuwa halkaa lagu dilay iyo kuwa isku dilayaba ee labada dhanba. Dowladda u dowladeynaysa yare halkan joogtana dee waa keyrkiin ee kolba kii xukumaya farta idinku yeedhay Jigjiga uu leeyahay soo baxa, idinkoo la ku dhararsan karaya federaalka inaad halkaa isgeyseen oo annagana na geyseen oo magacaygii disheen. Markhaataa laga yihi. Waxaa ku hadlaysaana way duwantay iyo sidaa isu daawanaysaan iyo sidaa fiidiyoyada isaga duubaysaan iyo macno la'aantiin.
Arrintaa waxaan gaadhsiinayaa cid kastay khusayso inaynan kaa yari halkaa ugu dowladaynay dadkeennii.